Dacas lagadiyo u eg. Maxaa ninka ku degdego sii aqwaan yaa sheekh nin cusub aa iisoo sud iyo xireemaya ama isii Faarax makaarew kuris anle faleynba ina iu surtid fitamiinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa oo ku xiran janaalkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furay inay saafisiitiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo videogii shalay sidaa u falanqayseen. Waxaa ku dhaa dumarka adduunka uu aqliga badan Soomaalile waa jah iga daayahayaaqe dhulkaab iyo bujiidoo siinay. So videoga ballanta waxay ahayd fikradda abaayo iyo ani fikradeeda inaa iniga ogaado fikradiina oo bacdeen nii falanqeeyo aniga ida abaayo waxaa isdhaafsano oo fikrad ah. Horta commentidiina markaa aqriyay, inta badan fikrad ee waxaa niiga dhaadhacsan ama aaminsantiin waxay tahay in oo adeer guriga lagu soo biiriyey oonan ciyaalka kula korin karin, oo calaashaan tusaale ahaana ka wadayaa, oo culeyska ku heekaa dejin karin. Dadka qaarna waxay dhaheen inta ilmaha oo kula kori iska dhaafeeyo ilmo kale kaa dhalin. Qofka saas dhaa isku aqliyaanaane ani isi, wallaahi bilaa isku aqliyaanaane, lianahu gadaala ka falanqeyna igaday hadda midhahay. Qofka kalea wuxuu dhahay ciyaalka waa inaad farxadooda iyo waqti la qaadataa oo cabaar aad sugtaa, ma ahin inaad hadda iyo koo aad guursatay. Qofkaasna isku aqliyaanaani. Qofka kalea wuxuu dhahay intii aa adeer u keeni lahayd waxaa kuu dhaanta aabahooda hadduu nin xun yahay xataa isa inaad kusoo celisid. Fikradaasna ma iska xumo, laakiin ani maku raacsane. Adeer walaa aabano kaloosaa ka saaran, laakiin maku raacsane, laakiin waa normal, waa fikrad fiican. Lacala waay adeerka aabaha karon lacala. Okay, midda kalea waxay tahay talooyin badan oo wanaagsan oo qurux badan hadday ani xataa qaadan karo oo wanaagsan aa noola soo qoray, gabdho qurux badan aa soo qoray. Ilaahay kheyr hanii sii, gacantiina Ilaah hanii barakeeyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wallaahi qoraalkiina waa qoraal dhiirigelin ah, waa qoraal wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan.
qoraal
Aada umahadsantihiin, Ilaahay kheyr hanii siiyo. Taas haddaa kasoo gudbo, aniga fikradda abaayaa waxay ahayd culeyska inuu ka degi karo haddii guursato oo adeer fiican ee u helaysa ilmaheeda. Way jiraan adeero fiican, wayna jiraan adeero xun, laakiin fikradda adeerka eeba animaba iga dhaadhaceysa bo inuu wanaagsan yahay. Wax kasta dhaco maba aaminsane, mana ogi sababta saas uu sameynayo. Weligeena maanan arkin adeer ilmo adeer oo ah bahdilayo, weligee ma arkin. Adeerna weligee ima soo korinin. Ma aqaani shucuurta a u dareemayo ama sida aan noqonayo markaa maqlo adeer wanaagsanaa jiro, ilmihii adeera ila korinaya markaa maqlo, shucuuro oo waxaan dareemaa adag, ma aqaani. Laga yaabo, I think, ina isgeenayo booska ilmaha oo aniga dhan aqligayga iyo da-deedaba oo ciyaala ka dhigayaa, waana fiirinaya inaan ku qanacsanahay adeer, inaan ku qanacsaneyn. Markaas waxaa ogaanaya inaan ku qanacsanay, aan saasa maleynaya, liano aad iyo aad ma iga dhaadhaceyso fikradahaasna waa kasoo horjeedaa. Ani been manii sheegaa, mana jecli. Midda kale oy tahayne in aad ciyaalkaada korsatid, aada waqti siisid oo dheer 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 dheer. Fikradaasna aadaa uga helay. Wixii calaf gooni waa iyo wuxuu Ilaahay kuu qoray. Yaraaw ama weynaaw, hal cunug heeso mise 10 cunug heeso, marba haddaa hooyo single noqoto waxaa fiican adigana inaad nasatid, cunugaadana oo kuu koro, lianahu hadduu guur faa-iido leeyahay, guurka aad soo guursato cunugaasita aabihiisa ah ayaa marxalad waliba kugu umaata aa u samri lahayd. Culeyska maskaxdaada waa kasoo dejisay, qasab ma ahan culeys kale inaad saartid. Laba is dhashay aa isku hayn waasay, laba isdhalin see ku hayne, maba hayn kartide. Labada is dhashay aa madax xanuun inaa madax ku xanuuniya, ninkii soo laalaabtaa juwaan kuridaa soo tuurtay, ilmiyaa soo saarsatay, nin cusubaa iisoo sud iyo xireymaya. Allahaa ka alla oo daakayaasiin. Walaahi gabdho badan oo hadleen oo yaa oo single mother niman ay nin soo xarista ammaanayna waa arkee. Mugu dadka sale ama noqdaa, Ilaaha ka magan gal, laakiin maba noqaa. Isho igu taalo, isho igu taalo. Ilaahay ciyaalka hanoola koriyo, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Wixii wanaagsan Ilaaha og iyo wixii kheyr ku jiro. Annaga adeeraa xunna ma dheena, adeeraa fiicanna ma dheena, laakiin waxaa ka hadlaynaa anaga ahaan hooyooyin maadaanaan hanoo single.
Anigoo u hadlaya afhayeenka hooyooyinka single-ka, waxaa aaminsanaa ciyaalkeyga marka ay ii koraan, ii weynaadaan, ee aqli leeyihin, ee ogaadaan wax kasto, in aa wax waliba sameyn karo. Fikradda oo ay tahani ciyaalkaadoo yaryar kusoo biira adeerkooda si ay biri ka maalin ula qabsadaan aabahooda camal. Ani fikradaas qalada ila tahay, lianahu ninka maanta ku guursada wuxuu kaa rabaa inaa owlaad cusub aa u dhashid, ilaa owlaada ismuusan dhalin. Maalin walba owlaadoo dhalay ninac ukeen, chocolate ukeen, dhar ukeen, biil sii maraba, wuu ku dhibsanaa, waa lais dhibsanaa, waa lais caanaa. Reality haddii laga hadlo, jaceyl iyo shukaansi laga soo tago, nin kasta hooyo single mother wuu shukaansadaa, laakiin marka runta la imaado, gur laisku imaado, ilmaha adag dhashayd uma abuse kartid adeer. Ilmaha adiga dhashayna ma dhihi karto waryaa adeerkiin waxaan u sameeya. Adeerkan ilmuusan dhalin ma isku abuse kar inuu wax u qabta adi dartaa, ilaa miduu Ilaahay u naxariistay maahay oo iimaan laho, diin laho, wanaagsan oo u arkaayo. Markaasna maxaa makase waa markuu adi saddex ilmo kaa dhalo, saddexda oo korinayo, saddex lamid kaa dhalo oo la tacaamula, inuu ilmaha siti ilmahan walaalo yihiin hal hooyo dhashay oo ula tacaamula maahe. Adoonan wax dhalin inuu ilmahaada koo kolsho madaxa saartaa suge maandhaa meesha ka carar halbaha sugin. Habarteeday ka tahay inuuna sameyneynin sidaas. Anaa kuu sheegaa wuxuu sameynayaa, waayo markaad adiga dhashid ilmo isaga dhalay laga yaabo markaas, laakiin inta kale hasdaalinin, adi bisus kurbiya, adigana intuskaa dhalaa ilmo loo kurbiyaa. Fikradda gabadha soo qorta waa run, isku fikradaanana. Aniga tala ahaanta Asiya waxay tahay, maanta adoo ilmahaada yaryar aan soo xariisato inuu ilmo kale kaa dhalle, madax wale wareer le ka qaadayaa dha. Haddana hal san xataa ma isqabaysiin, waa burinay, waa furay. Waayo markaad single-ka eed artaaxa aad dareemaysa soo xasuusanay, noloshan kale culeys ay kula noqonaya. Simbir waxaa fiican maskaxda bili-aadanka inay nasiino qaadato. Barbaleen iyo guri stress waa kasoo tagtay. Ilaahay muxuu kuu uumay naftaada? Maxaa waay qasab ma hadaa guurso waase naaraa galee ma lagu dhihin adig, haddaa ilmo dhali waase naaraa galee ma lagu dhihin. Wuxuu Ilaahay kuu qoro waa aragtay, guur waa soo aragtay, ha xumaado ha wanaagsanaado waa soo aragtay, ilmo waa dhashay waa soo aragtay. Maxaa kaloo rabtaa? Waxaa rabtaa keliya ilmahaada korso, Ilaahaygaada ka cabso, shantaada waqti duko, afkaada idinkaada halagaa helo, oolaadaada korso. Taasid isku dhamaatay. Nolosha macaanteed iyo quruxdeeda ogaanaysaa. Naftaada waqti geli, naftaada wax walba u sameey. Shal markuu ninku qabo waa eedeynaysa, boqol waxaa ku eedeynaysa, soo maha? Adi isbedel naftaada ku sameey. Yaa tahay adiga isdheh, maxaa tahay, maxaa qaban kartaa, maxaa sameyn kartaa dheh. Shaqo raadso, shaqo abuur, nafsadaada iyo horumarkaada, naag business le noqo. Haddaad Yuruba meel kasta aad joogtid, adi un nafsadaada iyo ciyaalkaada wax un ku samey leh, laakiin yaa noqonin naftaada iyo waqtigaada inaad ku dhumisid nin kale sida dhoocil camal. Aad hadda iyo koo shukaansi bilaaw waa ka ahayd baby love love haaskunaani jooji. I know nafaa leedahay, nafaa leedahay, waa ogahay. Gabdho badanaa soo qoraa nafaa leedahay, nafaa leedahay, hooyo yaraa tahay, I know, waa ogahay. Laakiin waxay naftaada macaan tahay markaa waqti siisid, adi isqurxisid, kareem marsatid, jirkaada ilmahana kuusii koraan, adigana maskaxdaada sanadba sanad waxaa kusii darsamay, waa sii aqliyasane, ilmaha way kuu koreen, jirkaada quruxuu noqday. Haddaa faad leedahay, faadka iska rid ilaa 2 sano, caloosha iska jar, kaala arag iska dhig. Ilmaha 6 sano, 5 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano ha ku gaaraan. Yaa bismillahi raxmaan, dollar iyo diinaar ninkaa bixiyaa hele. Laakiin shalay le qoloftii lagu soo furiya ku saaran ninka la orday. Horta maqaarkan fiiq, qoloftan iyo abaartan iyo faruurahan kaa qaloocda toosi, indhahan ceelka galoo madoobaadka ee toosi, cunto nafaqa iyo fitamiin cun, dhafarka yaray abaay macaan, yaa fitamiinaan cun, daawooyin qaado, ilmaha korso, gurigaada nadiifi, carfi, lacag aruurso, dahab gado, aroosyada aaso, xafladaha aaso, maskaxda soo dugso. Nin kasta ku salaama, sas u salaam, isku dhamaatay. Laakiin qasab maa inaa guursatid. Maxaa adigaad dacas lagadiyo u eg? Maxaaba ninkaa ku degdego sii aqwaan yaa sheekha naga daayahay gabdho. Soo marka aniga talooyinkaa bixiyey iyo talooyin commenti lagu soo qoray waa isku mid. Waxaa nahnay haddaa dumar laan nahnay, naagaad adagaa nahnay. Ilaa awlaada hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxaa waaya ku dhahay Aniga ma dhahay adeer xunaa jiro, ma dhahay adeer fiicanaa jiro, laakiin waxaa aaminsanahay nafsad ahaanteyda inaa naftaada waqti gelisid, nafta ciyaalkaada waqti gelisid, ciyaalkaada aad kasoo saartid ciyaal qurux badan, naftaada kasoo saartid naf qurux badan, aa waqti isku qaadatid oo kaligaa sheekeysatid, maskaxdaada si qof weyn u dhaqanto yaa oo lacag siif garaysid oo wax walba samaysatid. Oo maanta hooyo kaligeed iyada ilmahaada dalxiis aadi kara waa inuu ku fikirtaa. Booska oo lagu fikiraya ninka waa inaad gelisaa ilmahaygii aniga dalxiis ma aadi karnaa, xaggee dalxiis u aadi karnaa, hadday soo roonaadaan baasabooro ma ay leeyihiin, wadankee aadi karnaa, lacagteenuu filan, qarashkeenuu filan. Waxaa maskaxdaada maxaa aday? Marka waxaa waaye hooyooyinku way kala duwan yihiin. Hooyooyin hamigooda wuu sareeya, hooyooyinna hamigooda wuu yaryahay. Waxayba u maleeyaan guurka kale ay guursanayaan inuu culays uga dagayo ee nimcana haystaan, ilmaha nin kale ila korinaya ka dhaadhacsan. Soo adaday kaa dhaadhacsan tahay, alaa kula koriyo, guurso abaayo, wixii aad dhalaysid god lama galaysid, mana kaa celinayno. Laakiin inta ka dhaadhacsan fikradda aniga dhaadhacsan iyo hadallada hadda ku hadlaya waa dareemi kartaa ay kaa dhaadhacsantahay. Weligaa alaha dhiirigelin ka qaadata hadalkayga. Aniga saas inaan sameeyaa rabaa, waxa maanta dhan ku hadlaya inaan sameeyaa rabaa. Aniga bemani sheegaayo, wallahi xaqiiqda inaan sameeyo ka dhabeeyo aa rabaa, hadafkeedana waa leeyahay insha Allah. Isteebiyada ugu adkaayna waa soo gudbay, maxaa ii dhimanbo inaan dalxiiso, ilmaha gacmaha ka qatalab ii dhimanbo ani. Marka adigana ogow inaa steeb waliba aad ka gudbi kartid. Gabaraa commenti waxay kusoo qortay, abaay marxa maanta dhibkaas anuu i haystaa. Gabaraa kusoo qortay. Gabar kalena waxay soo qortay, hal gabaraa haystaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa singlenimadeeda. Ani aada isku mid anaanaya faraxsanana singlenimada, wallaahi bilaa tallaahi. Marka waqtigaada ku raaxayso singlenimadaada, ama ha ku raaxaysanin ama ku raaxayso. Sidaa laba calool ugu soo baxan ee laba hooyanoo kala dhashay oo laba qabiil ah ugu dhalani ayaanu u kala duwanahna farqigeena. Soo qaatumada Ilaahna waafajiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaah ma kulmiyo. Meesha wanaagsan annaga ma naqaani, Ilaah ogaya. Ilaahay meesha wanaagsan hanoo dooro. Ee gabdhaha rabana in ciyaalka loola koriyana, Ilaahay haniisaal wax niila koriyo oo wanaagsan oo boqoro ah. Ilaa manii dhihi karna wax xun, ilaa wax xun haddaa kasoo tagto wax xun kale makuu habaari karne. Ilaahay ma arkino wax wanaagsan kula koriyo Allah ku siiyo. Annagana ciyaalka bisle Allah noola koriyo. Ilaahay ma arkino ciyaalka le ha noola koriyo. Adi ama isii Faarax makaa rabi koris anle faleynba ina igu surtid fitamiinka iga dhuuqin fahant. Marka anintaas aaminsanahaa. Marka videoga aada xamaasad u leeyahay. Qeybtan kale fikradiina xag commentiyo kutunta kubaashaala. Sida hadda videoga hore oo fikradiisa commentiyo u fiicnaya, waxaa rajeynaa kanne inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu sii fiican yahay insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan iga sii tagaa anoo ay Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.